Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bannaanka keenay shirqool ku jira socdaal uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku tegay dal ku yaal qaaradda Yurub. Muxuu yahay shirqoolkaas? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, dowladda Soomaaliya oo guul weyn ka sheegatay dagaalkaas, sheegtayna inay ku dishay 400 oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxaa ka run ah? Wararkii ugu dambeeyaanu eegi doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa socdaal waxa uu maanta ugu amabaxay dalka dibaddiisa, waxaana socdaalkiisa ku welinaya xubno ka tirsan xafiiskiisa, iyadoona socdaalkan uu ku wajahan yahay ama uu ku gaaray dalkaasi Holland, gaar ahaana magaalada Amsterdam. Haddaba waxaa jira tuhunno iyo weliba shaki weyn oo hareeyey ujeedka iyo weliba waxa uu daaran yahay socdaalka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu markaasi ku tegey waddankaasi Holland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in ay jiraan shakiyo waaweyn oo markaasi dul hogan socdaalka uu markan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ku tegay waddankaasi Holland. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Dayax Axmed Cumar ayaa waxa uu markaasi qoraal uu soo geliyey bartiisa gaarka ee Facebooka waxa uu kaga hadlay xog uu sheegay inay tahay mid sira oo uu ka helay safarka maanta guddoomiye Madoobe uu markaasi ku aaday dalkaasi Holland. Waxa uu xildhibaankan sheegay in socdaalkaas guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay ku hoos duugan tahay arrimo jinsiga oo hay-ado kirishtaan ah ay markaasi casuumaad u soo direen, isla markaana dabcan arrimo horey baarlamaanka Soomaaliya dabcan uga suurageli weyday ay doonayaan dalalka iyo weliba hay-adaha markaasi kirishtaanka ah in ay Soomaaliya markaasi ka hergeliyaan. Waxa uu ka digay arrimo diinta Islaamka ka hor imaanaya in guddoomiye Aadan Madoobe aan laga aqbali doonin in Soomaaliya markaas uu usoo saxiixo, taas oo halis weyn markaasi iyadu ka dhalan karta. Qoraalka xildhibaanka oo aad u dheeraa qaybta dambe waxa uu ku sheegay, baaqna ugu jeediyey culimmada Soomaaliyeed iyo weliba in dheer garadka bulshada in markaasi ay dabcan uu ka digayo halista ka imaan karta heshiiska guddoomiye Aadan Madoobe uu markaasi soo saxiixan doono. Qoraalkiisa ayaa waxa uu u dhignaa oo uu ku yidhi: "Waxa aan rabaa in aan ka hadlo safarka guddoomiye Aadan Madoobe ee maanta ugu amabaxay dalka Netherland. Safarka guddoomiyaha waxaa ku gadaaman tuhunno la xiriira sharciga jinsiga, iyada oo aanu ognahay hay-adaha casumay inay yihiin kuwa markaas u ololeeya arrimaha jinsiga, si gaarana xuquuqda ugu raadiya ama xuquuqaad ugu raadiya khaniisiinta iyo kuwa markaasi la halmaala, waxaana loo soo gaabiyaa kuwaasi LGBT. Sidaa daraaddeed, guddoomiye Aadan Madoobe waxa aan uga digayaa wax weliba oo ka hor imaanaya diinteena suuban iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah. Culimada, waxgaradka iyo madaxda kale ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay ilaalinta sharafka iyo diinta ummaddana waa in aan uga digaan ama ay uga digaan guddoomiye Aadan Madoobe wax waliba oo aan asal u ahayn ummaddan," ayuu sidoo kale yidhi xildhibaan Dayax oo Facebookiisa qoraalka uu kusoo qoray si weyn markaasi looga falceliyey. Haddaba bishii December ee sanadkii 2014-kii Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socday xeeldheerayaal ka tirsan Qaramada Midoobey oo arrimaha jinsiga ka shaqeeya, kuwaas oo qiimeyn markaasi ku sameeyey tacadiyada ka dhacay Soomaaliya ee dhanka jinsiga. 16-kii, waa 2016-kii, bishii May golihii wasiirada ee markaas ka shaqaynaya Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen siyaasadda jinsiga oo markaasi iyadu oo ay horgeysay xukuumadda wasiir Khadiijo Maxamed Diiri oo xilligaasi ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya. 2020 ama sanadkii 2020, 2 sano ka hor, ayaa waxaa baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu diiday oo si cadna markaas uga hor yimid sharciga jinsiga oo wasaaradda haweenka ay markaas hogaaminaysay Deeqa Yaasiin soo gudbisay, taas oo loo arkayey in diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida wax ka hor imaanaya markaasi lagu arkay sharcigaasi. Afhayeenka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee wakhtigaasi, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ganafka ku dhuftay inuu aqbalo sharcigaasi jinsiga ee xildhibaanada markaasi la hor keenay, kuna sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay mid lagu xukumo diinta Islaamka, dadkiisuna yihiin kuwa haysta diinta Muslimka ama diinta Islaamka, sharcigana uu markaasi ka hor imaanayo ahdaaftaasi dalka markaasi lagu maamulayo. Ilaa iyo hadda ma jiro eedaas loo jeedinayo guddoomiyaha hadda ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ku aadan safarkiisa uu maanta ku aaday waddanka boqortooyada Netherland inuu markaasi salka ku hayo heshiis uu usoo saxiixayo ama uu kasoo saxiixayo sharciga jinsiga, kaas uu la soo gelayo hay-ado dowladda dalkaasi la shaqeeya oo iyagu doonaya in Soomaaliya markaasi ka hirgeliyaan nidaamka dabcan jinsiga ay ku sheegeen ee isagu oggolaanaya ama wax caadi ka dhigaya.
In ragguna isku galmoon karaan, dumarkana isku galmoon karaan, oo taasna ay ku dhaqmaan dadka markaasi aanan haysan diinta Islaamka. Xitaa dalal aan Islaam ahayn ayaa iyagu diida sharciyadaas in dalkooda ay ka dhaqan galaan, kuwaas oo ay ku tilmaameen wax xitaa caafimaad ahaan aanan wanaagsanayn. Dad badan waxay leeyihiin guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu ah siyaasi rugcadda ah, muddo badanna siyaasadda ku soo jiray, waxaa suuragal ah in laga soo saxiixdo wax welibaahi oo markaasi la doonayo inta uu ku sugan yahay waddankaasi Netherland, walow aanu jirin ilaa iyo hadda xubin ka tirsan xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe oo difaacay ama xaqiijiyeyba ujeedka socdaalka guddoomiyaha. Laakiin socdaalkiisa waxa uu ahaa mid aanan si rasmi ah loo sii shaacin ka hor inta uusan soo bixin, walow maanta uu si rasmi ah guddoomiyuhu uu markaasi kaga duulay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, isagoona ka degaya magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Netherland. Haddaba haddii aanu si guud u eegno, haddii sharcigan isagu noqdo mid markaas guddoomiye Aadan Madoobe uu soo saxiixo, waxaa qasab noqonaya in baarlamaanka la hor keeno. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa ku jira xildhibaano aad dhanka siyaasadda xitaa u mucaaradsan Madoobe iyo weliba tiimka kooxda Damul Jadiid. Sidoo kale waxaa ku jira baarlamaanka dhalinyaro iyo weliba sidoo kale dad markaasi iyagu qalad u arki kara waxyaabahan, waxaana markaas caqabad ay ka imaan doontaa in sharcigaasi baarlamaanka uu ansixiyo oo uu noqdo markaasi sharci ay baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen oo markaasi dabcan isagu lagu wada qanacsan yahay. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordhaa socdaalka guddoomiye Aadan Madoobe iyo hadalhayntan cusub ee soo baxday ee ku saabsan soo saxiixidda sharciga jinsiga ee isagu ragga inay isku galmoodaan ogolaanaya iyo dumarka in markaas isu tegi karaan, waxaanu idinkula wadaagi doonaa xogaha iyo weliba wararka kale ee aanu arrimahan ka helno muuqaaladeena kale. Markana gobolkaas Hiiraan, dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa dagaalkan mid isagu khasaare baaxad la geystay, walow xogta rasmiga ee dagaalkan ku gadaaman aan la haynin. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay, sida la sheegay, deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hub aad u culus ayaa markaasi la isku adeegsanayey. Dagaalka waxauu bilowday kadib markii ciidanka dowladda ee ku sugan Buulo Burde ay ka war heleen dhaqdhaqaaq dagaalamayaal aad u badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab markaas ay ka sameynayeen deegaan aan sidaas uga fogeen magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo iyagu qorsheynaya weeraro ay ku soo qaadaan magaalada Buuloburde ee laamiga saaran ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa si toosa u dhex maray ciidanka dowladda oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale ciidan ama dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si gaara deegaanka dagaalka uga dhacay waxaa lagu magacaabaa Jicbow, waxaana waqooyiga uu ka xigaa magaalada Buuloburde. Rasmi ahaan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin dowladda Soomaaliya sidii la filayaba guul aan caadin ayay sheeganaysaa. Waxay sheegtay dagaalka dagaalamayaasha halkaas isku urursanaya inay gaarayaan 400 oo dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sheegtay dhammaan inay cagta marisay dagaalamayaashaas, inkastoo ay sheegtay dowladdu in dagaalka uu soconayey. Mas-uuliyiin iyo weliba dad ka shaqeeya xafiisyada dowladda ayaa qaarkood waxay leeyihiin 400 oo dagaalamo ayaa maanta cagta la mariyey oo Shabaab ka tirsan, laakiin cid madax baran oo xaqiijin karta arrintan ma jirto. Sheegashada guushan weyn ee dowladda Soomaaliya dhankeeda laga soo warinayo waxay imaanaysaa xilli dowladdu ay afka qabatay dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan, kuwaas oo ay diiday inay soo xigtaan wararka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay arrintan imaanaysaa xilli hawada laga saaray dhammaanba bogagii Al-Shabaab ay markaasi ku lahaayeen aaladaha internetka, kuwaas oo iyagu soo bandhigi lahaa xogo ku saabsan waxyeelada iyo weliba khasaaraha dagaalka. Hadba daawadayaal, dagaalkan dhacay iyo weliba faahfaahinadiisana muuqaaladeena kale ayaad ku arki doontaan.